Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka oo xabsiga ka sii daysay ganacsato iyo mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay waddanka oo ka tirsanaa mucaaridka, kuwaasoo saacadihii ugu dambeeyey ay xabsiga dhigeen ciidamada ammaanka, ka gadaal cadaadis xooggan oo dowladda lagu saaray sii daynta xubnahaasi. Cabsi xooggan oo laga qabo dagaal foolxun oo ka dhaca magaalada Muqdisho kadib markii dowladda federaalku ay ciidankii ugu badnaa ku go'doomisay guryaha ay ka degan yihiin caasimadda. Siyaasiyiinta madasha samatabixinta mucaaridka oo qabanqaabinaya dibadbax weyn oo dhacaya maalinta Sabtiga. Madaxweynaha dalka Eritreya Asaasi Afwarki oo ka digay khatar lama filaan ah oo ku soo wajahan dalka Soomaaliya, taasoo u baahan in si deg deg ah looga hortago. Madaxweyne Donald Trump oo soo bandhigay arrin la yaab leh oo uu kala hadlay dhiggiisa Soomaaliya, laakiin uu ku gacan sayray kadib kulan ay ku yeesheen gudaha dalka Maraykanka. Iyo Somaliland oo wafdi u didhay qaybaha ay Puntland ka maamusho gobolada Sanaag iyo Hayland, iyadoo arrintani ay dhalisay dhaqdhaqaaqyo cusub iyo xiisad labada dhinac u dhaxaysa. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumi. Adigiyo asaagaa asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownee, waxaa xorriyadooda dib u helay wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya Cumar Cali Rooble iyo ganacsatada kale ah Cali Xaaji Iimaan iyo Bulaale, kuwaas oo saacada ku xirnaa saldhigga booliiska degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, ka gadaal markii ay gacanta ku soo dhigeen laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiintani ayaa ciidamada ammaanka ee dowladdu waxay ka soo qabteen agagaarka hoteelka Galoobal ee waqooyiga magaalada Muqdisho, iyadoo lagu eedeeyey inay ku howlanaayeen falal liddi ku ah ammaanka caasimadda Muqdisho iyo xiriir ay la leeyihiin siyaasiyiinta mucaaridka ah ee madasha samatabixinta. Sii dayntooda ayaa timid ka gadaal markii ay arrintaa soo dhex galeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo sameeyey dadaal xooggan, kuwaasoo ay hogaaminayeen Xildhibaan Ugaas Dhegey Geele, Sanatar Dhegdheer, Xildhibaan Yaasiin Farey iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, kuwaasoo lagu sheegay inay kaalin muuqataha ku yeesheen sidii loo damiinan lahaa xubnahani xiriirka laleh mucaaridka ee ay xabsiga dhigeen ciidamada ammaanka ee dowladda. Xubnahani dowladdu ay xabsiga dhigtay ayaa waxa ay la socdeen siyaasiyiinta madasha samatabixinta galabnimadii Arbacada markii ay dowladda kula dagaalameen saldhigga booliska degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, markaasoo u dhacay dagaal dhaliyey khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Waxaana sidoo kale ganacsatada iyo xubnaha kale ay ka soo horjeedeen dhulboobka ay dowladdu ka wado caasimadda ee lagula kacaya dadka rayidka ah. Madaxda ugu sarraysa madasha samatabixinta mucaaridka ayaana si weyn u cambaareeyey markii xabsiga loo taxaabay xubnaha ganacsatada iyo mas-uuliyiinta hore ahaa, waxayna ku tilmaameen ku tagrifal awoodeed iyo arrin aan la aqbali karin oo ay ka jawaabayaan. Wararka qaar ee aynu helnay waxay sheegayaan in sii daynta xubnahani uu soo amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan shirka Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Cumar Cali Rooble.
Cali Xaaji Iimaan iyo Bulaale ayaa horay uga mid ahaa siyaasiyiinta iyo ganacsatada sida adag uga hadlay muranka dhulka Sinai iyo sida ay dowladdu u maaraynayso. Arbacadii waxay qayb ka noqdeen ama ka soo muuqdeen xubnihii mucaaridka ee rasaasta lagu kala cayriyey, islamarkaana khasaaruhu uu soo kala gaaray iyaga iyo ciidamada dowladda. Xarigga iyo sii daynta degdeg ah ayaa sii hurinaysa xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay in taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi uu qorshaynayo inuu soo xiro xubno miisaan culus oo ku jira madasha samata bixinta mucaaridka, iyadoo lagu eedaynayo in ay liddi ku yihiin ammaanka caasimadda, xilli mucaaridku ay abaabulayaan bannaanbax ballaaran oo lagu wado inuu qabsoomo maalinimada Sabtiga, kaasoo ay si weyn u diiday dowladda federaalka, sheegtayna inay ka hortegayso. Booliska Soomaaliya ayaa uga digay shacabka in loo adeegsado mudaharaadyo lagu carqaladaynayo amniga, iyagoo ku tilmaamay arrimaha socdaha kuwa u sahli kara maleeshiyada argagixisada ah inay ku soo dhex dhuumato fala liddi ku ah amnigana ay ka furisa caasimadda. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haatan ah guddoomiyaha madasha samata bixinta qaranka, ayaa cilaamiyey bannaanbaxyo waaweyn oo nabadeed, kuwaasoo gelgeli doona caasimadda loogana soo horjeeda dhulboobka dowladdu ay samaynayso. Annagu dagaal ma rabno, xabado ma sidano, cidna dhib kuma nihin, waxaanse garab taagannahay dadka dulman ee Soomaaliyeed, ayuu yidhi Sheekh Shariif, isagoo shacabka ugu baaqay inay si nabada iskugu soo baxaan. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa sidoo kale ku eedeeyey dowladda Xasan Sheikh inay dhaaftay xaduudka sharciga, isagoo ku tilmaamay tuuga u baahan in la hor istaago. Haddaba ka gadaal xarigga ciidamada ammaanku ay u geysteen xubnahani ganacsatada iyo mas-uuliyiinta hore ah, waxaa sii siyaaday cabsida ay siyaasiyiinta kale ee mucaaridku ay ka qabaan in mar kasta ay ciidamada ammaanku u soo daadan karaan si xabsiga loo geeyo. Kadib xarigga loo geystay xubnahani, waxaa sii siyaaday cabsida ay siyaasiyiinta kale ee mucaaridku ka qabaan in had ya jeer ay ciidamada ammaanku gacanta ku soo dhigaan si xabsiga loo dhigo, xilli wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi uu amar ku bixiyey in la soo qabto dhinacyadii ka mas-uulka ahaa dagaalkii Arbacadii ka dhacay degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho, si loogala xisaabtamo khasaaraha naf iyo maalba leh ee ka dhashay. Waa hagaag, Garaad TV ayaa toos inoogala socotaan. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn u kordhisay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda caasimadda, iyadoo gaadiid dagaal iyo ciidamo hubaysan la dhigay dhammaanba wadooyinka galaha guryaha hogaamiyaasha mucaaridku ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, taasoo u muuqata tallaabo lagu xakamaynayo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo kacdoonka ay bilaabeen mucaaridka. Sawirro ay soo bandhigeen mucaaridka ayaa muujinaya baabuurta gaashaaman oo lagu xidhay baraha koontaroolada ee ku dhow garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde, iyadoo si gaara loo bartilmaameedsaday guryaha ay degan yihiin xubnaha ugu sarreeya madasha samata bixinta mucaaridka, iyadoo tani ay ka dhigan tahay xaalad go'doon ah oo aysan dhanna u bixi karin siyaasiyiinta mucaaridka ee ku sugan caasimadda. Ilawareedyo ayaa noo sheegay in ujeeddada ugu weyn ee tallaabadani ay tahay la socodka dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaridka iyo xakamaynta hub la sheegay in lagu daabulayo guryaha ay degan yihiin, kaasoo ay doonayaan inay kula dagaalamaan dowladda federaalka. Xaaladani goodoonka ah ee la geliyey guryaha mucaaridka ayaana ku dhalisay walwal iyo walaaca hor leh, iyadoo tani ay ka hor istaagayso sidoo kale inay ka qayb galaan dibadbaxyada ay cilaamiyeen maalinimada Sabtiga ee ka qabsoomaya caasimadda. Tallaabadani ayaa si weyn u kicisay dareenka dadweynaha, iyadoo cabsi laga qabo in xaaladdu ay faraha ka baxdo oo ay bilowdaan isku dhacyo toos ah oo u dhexeeya Ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan mucaaridka. Arrintani ayaa salka ku haysa iyadoo mucaaridku ay ku howlan yihiin inay Sabtida abaabulaan dibadbaxyo waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan dhulka ay duminaysa dowladda federaalku ee ku yaalaha magaalada Muqdisho. Dhanka kale, dowladda federaalku waxay amar buuxaha ku siisay ciidamada ammaanka inay qaadi karaan tallaabooyin ka dhan ah mucaaridka haddii ay ku dhaqaaqaan fal liddi ku ah ammaanka iyo nabadgelyada caasimadda Muqdisho. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta gobolka Banaadir iyadoo ay garab taagan yihiin saraakiisha sarsare ee ciidanka iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, ayaa sheegay in aan marnaba la aqbali karin fowdo iyo in laga abuuro caasimadda amni darro. Laamaha amniga waxaan farayaa inay shaqadooda qabsadaan. Anigoo wakiil uga ah xukuumadda Dan Qaran, waxaan idinsoo gaarsiiyey laamaha amniga meel kastoo aad joogtaan in wixii qalqalgelinaya dadka Soomaaliyeed gacan bir ah aad ku qabataan, taasi oo loo fasirtay bixinta amar toos ah oo ciidanka lagu siiyey in ay la dagaalamaan mucaaridka. Dhinaca kale, wasiir Fartaag ayaa ugu baaqay guddoonka baarlamaanka iyo guddiga anshaxa ee golaha inay tallaabo ka qaadaan xildhibaano uu sheegay inay qalqalgelinayaan amniga dalka. Waxa uu intaa ku daray, haddii dowladdu ay qaldan tahay waxay dhihi karaan dowladda waxaas ayaa la idinku dhaleecaynayaa. Dowladda albaabadeeda waa furan yihiin, sida uu madaxweynuhu sheegay. Wixii siyaasad ah dowladda ayay u taallaa, sida uu tilmaamay wasiirka amniga. Wasiirka ayaa caddeeyey inaysan cidna kala gorgortamaynin amniga, isagoo marmarsiyo raqiis ah ku tilmaamay doodda mucaaridka ay ku sheegeen in ay saldhigga ciidanka u tageen si ay u soo damiintaan shakhsiyaad loo xiray arrimaha dhulka danta guud ee dowladdu ay duminayso. Wasiirka ayaa ugu dambayntii uga digay siyaasiyiinta mucaaridka inay abuuraan qalqalgelin amni, isagoo laamaha amniga fasax u siiyey inay ka hortagaan fal kasta oo ka dhana amniga haddii mucaaridku ay kusii madax adaygaan falalka lidiga ku ah ammaanka caasimadda. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa tegay saldhigga degmada Warta Nabadda, halkaasoo isku hornimaad kooban uu Arbacadii ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa taabacsan mucaaridka. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo soo indhaindheeyey xaaladda iyo baaxadda khasaaraha goobtii lagu dagaalamay ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay dhacdadii halkaasi ka dhacday ee dhex martay ciidamada ammaanka iyo mucaaridka. Aadan Madoobe ayaa ugu baaqay in cidda ka dambaysay falkii foosha xuma ee ka dhacay saldhigga Warta Nabadda ay qaadata mas-uuliyaddeeda, taasoo ka dhigan in mucaaridka uu garowshiyo ka bixiyo dhacdadaasi. Xaaladaha aan saldhigga ku arkay xitaa waa ka wen yihiin kuwii dagaaladii sokeeye. Waan ka xumahay, ayuu yidhi guddoomiye Aadan Madoobe oo warbaahinta kula hadlay saldhigga. Sidoo kale waxa ugu baaqay in laga fogaado wax kasta oo keeni kara hurin colaadeed, isaga oo ka digay abaabulka ay mucaaridku ka wadaan magaalada Muqdisho in shacabka lagu dhiirigeliyo dhibaato kale oo dhacda. Waan ka xumahay taasi, ayuu tilmaamay kusimaha madaxweynaha. Guddoomiyaha ayaa laamaha amniga, gaar ahaana ciidamada booliiska gobolka Banaadir, ugu baaqay inay adkeeyaan sugidda amniga caasimadda si looga hortaga fal kasta oo liddi ku ah xasiloonida iyo ammaanka bulshada. Tan ayaa imaanaysaa xilli ay dowladda federaalka amar buuxa siisay laamaha amniga ee dowladda si ay uga hortagaan fal kasta oo qalqalgelinaya ammaanka caasimadda iyo dhaqdhaqaaqa mucaaridka. Isku soo wadaduuboo, sida guud waxaa laga cabsi qabaa in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan dagaallo kale oo ka qaraar kuwii hore, islamarkaana dhex mara mucaaridka iyo dowladda, haddii aanay wax iska bedelin qaabka ay imika wax u socdaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu ka codsaday dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Kadib kulan uu la yeeshay in uu dib u qaato Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanad Maraykana oo asal ahaan ka soo jeeda waddanka Soomaaliya, taasoo muddo dheer ka mid ahayd shakhsiyaadka uu siyaasad ahaan sida gaarka ah u beegsada Madaxweyne Donald Trump. Madaxweyne Trump ayaa hadal uu jeediyey waxa uu u muuqday mid la yaab leh oo la xidhiidha qadiyadda tan, kadib markii uu tilmaamay in kulan dhex maray isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday in uu diyaaradda sii saarto Ilhaan Cumar oo asal ahaan ka soo jeeda waddankiisa, isagoo tilmaamay intaasi uu si adag u diiday Xasan Sheekh. Trump ayaa hadalkan ka sheegay xafiiska Oval Officeka ee Aqalka Cad kadib markii uu saxiixay amar madaxweyne oo waddada u xaaraya in shirikada TikTok qeybteeda Maraykanka ay noqoto mid ay leeyihiin Maraykanka. "Waxaan la kulmay madaxweynaha Soomaaliya," ayuu Trump u sheegay wariyaasha. "Waxaan u soo jeediyey in laga yaabo inuu jeclaan lahaa inuu dib u qaato Ilhaan Cumar, waxaana uu igu yidhi, 'Maya, ma doonayo in aan qoftaasi wato.'" Ilhaan ayaa si deg deg ah uga jawaabtay hadalkaasi iyadoo qaadatay barta ay ku leedahay X ee horey loo oran jiray Twitterka. Waxa ay ka timid inuu dafiro in Soomaaliya ay madaxweyne leedahay ilaa uu sheeko abuurayo. "Madaxweyne Trump waa beenlow nacasa," ayay Ilhaan qortay. "Qofna waa in uusan si dhab ah u qaadan nacaskani ceebaynta wadaha," sida ay tilmaantay. Iska horimaadka ayaa yimid maalmo uun kadib markii uu fashilmay qaraar la doonayay in lagu cambaareeyo Ilhaan loogana xayuubiyo xubinnimada guddiga Aqalka Wakiilada ee Maraykanka. Isagoo toddobaadkii hore ka hadlayay diyaaradda Air Force One ayuu Trump yidhi: "Waxaan u malaynayaa inay tahay qof xun. Waxaan qabaa in xilka laga qaado," ayuu yidhi. Ma madaxweyne bay leeyihiin? Ma madaxweyne bay leeyihiin? Ma gole ayay leeyihiin? Ma waxbay haystaan? Ma boolis ayay leeyihiin? Waxay ka yimaadeen meel aan waxba oolin, kadibna waxay doonayaan inay noo sheegaan sida aynu u maamulayno Maraykanka. Waxa uu intaa ku daray: "Haddii la cambaareeyo waa wax weyn, haddii xilka laga qaadana xitaa way kasii fiicnaan lahayd." Waxa uu sidoo kale kadib bartiisa Truth Socialka mar kale si toos ah ugu weeraray Soomaaliya, isagoo dalkii ay ku dhalatay Ilhaan ku sifeeyey mid ay la degtay gacan ku hayn la'aanta dowladda dhexe, saboolnimo joogta ah, gaajo, argagixiso, soo labakaclaynta burcadbadeedda, tobannaan sano oo dagaalo sokeeye ah iyo musuq maasuq baahsan. Madaxweynaha dalka Eritreya Isaias Afwerki ayaa ka digay in Soomaaliya ay noqoto furin dagaal oo udubdhexaad u ah loolanka awoodeed ee ka sii daraya lana xidhiidha biyaha Badda Cas, isagoo ku eedeeyay Imaaraadka Carabta iyo quwado kale oo shisheeye inay ka faa'iidaysanayaan dalalka jilicsan si ay danahooda gaarka ah u horumarsadaan. Hogaamiyahani ruwacadaag ah oo ka hadlayay waraysi laga sii daayay telefishinka ayaa sheegay in heshiiska badda ee muranka dhaliyey ee Itoobiya la gashay Somaliland, kaasoo Addis Ababa siinaya marin ay ku gaadho biyaha Badda Cas oo ay ku bedelanayso aqoonsi, uu halis ugu jiro in uu Soomaaliya kala gooyo. "Madax bannaanida Soomaaliya ma aha in gorgortan laga galo," ayuu yidhi Isaias Afwerki. "Iska horrimaadyadani ka socdaha Soomaaliya iyo Itoobiya ma aha kuwa ka dhashay baahida dadkooda, balse waxaa horseeday shisheeye u arka Badda Cas inay tahay hanti qaaliyah oo lagu tartamo. Xudunta dhibaatadani ayuu Afwarki sheegay inay salka ku hayso hamiga soo jireenka ah ee Imaaraadka Carabta ee ku aadan inuu maamulo marinka Badda Cas. Wuxuu ku eedeeyey Abu Dhabi in ay saameyn ku raadinaysay, inay arrintani raadinaysay tan iyo 1970meeyadii xilligii Sheekh Zayid, ayna si isdaba joog ah u ballaarisay saameynteeda iyadoo adeegsanaysa heshiisyo dekado, saldhigyo militari iyo faragelin toosa oo arrimaha gudaha ah. Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeeda ka bilowday gobolada Sanaag iyo Hayland, Qaybta ay maamusho Puntland kadib muddo sannada oo aan lagu arag, iyada oo wasiirka kalluumaysiga Somaliland Cali Buure iyo wafdi uu hogaaminayo oo socdaal ku maraya labada gobol ay tageen magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag, sida ay tilmaameen ilawareedyo deegaanka ka soo jeeda. Somaliland ayaa wada mashaariic horumarineed oo ay ku jiraan ceelbiyoodyo laga hirgelinayo miyiga magaalada Ceeldaahir ee bariga gobolka. Wafdiga ayaa sidoo kale xoojinaya ka qaybgalka bulshada Haylaan iyo Sanaag ee shirka nabadda Ceeri Gaabo oo uu gogoshiisa dhigay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Tani waxay imaanaysaa xilli dhowaan Puntland ay xoojisay joogitaankeeda ciidan ee labadaasi gobol qaybaha ay ka maamusho, iyadoo ka hortegaysa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka imaanaya maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo dowladda federaalku ay ka dhistay gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga inta, nabadgeli.